Goormay suurtagal tahay in loo bilaabo caanaha xoolaha ilmaha? Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceygu waa Doctor Jibriil Maalin, dhakhtarka cudurrada caruurta. Waxa ay suurtagal tahay in loo bilaabo caanaha xoolaha, gaar ahaan kuwa lo'da, caruurta markay dhaafaan da'da 1-ka sano. Sababaha loo diido waxaa ka mid ah ayada oo aysan lahayn caanaha xoolaha, gaar ahaan caanaha lo'da, nafaqo ku filan, sida inay ku yar tahay vitamin E-da, birta iyo waxyaabaha la midka ah oo ay sababi karto cunugu inay ku keento dhiig la-aan. Qodobka labaad, waxaa suurtagal ah cunugu inuu dhaawac kasoo gaarsiiyo dahaarka caloosha, sidaa daraaddeedna aan la dareemin oo lagu baraarugin inuu cunuga keeno dhiig bax iyo wax la mid ah. Qodobka saddexaad, waxaa suurtagal ah inay culays zaa'ida ku abuurto keliyaha, maadaama ay ka kooban tahay macdan aad u fara badan oo culeyskeedana uu aada u badan yahay, sidaa daraaddeedna aysan suurtagal ahayn inay keliyaha ay burburiyaan. Waxaa sidoo kale oo qodobka afraada suurtagalna ah inay cunuga uu ku yahay xasaasiyad borotiiniska zaa'idka ah oo ka kooban yahay caanaha xoolaha. Sidaa daraaddeed waxaa loo bilaabi karaa caanaha xoolaha, gaar ahaan kuwa lo'da, cunug kasta oo ka weyn 1 sano.